Ururka dhalinyarada Ubaad ayaa soo qabanqaabiyay bandhig ganacsiyeed lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Maxamuud Jamaal Maxamuud.
Bandhig ganacsiyeedkan oo ay maalgelinaysay shirkadda Amal Banki waxaa soo qabanqaabiyey oo fikirkiisa lahaa ururka dhalinyarada Ubaad. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu ahaa guud ahaan in la dhiirigeliyo hal abuurka ganacsi, waxaana si gaara loogu soo bandhigay hal abuurka ganacsi ee dhalinyarada, iyadoo shirkado ay iska leeyihiin dhalinyaro ay goobta kusoo bandhigeen fikiro ganacsi oo kala duwan. Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Ubaad ayaa ugu horeyn sheegay in madashan ay ugu talagaleen dhalinyarada leh hal abuurka ganacsi.
Annagoo taasi ka duulayna, waxaanu isku daynay inaanu aasaasno madal u noqota dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarta Puntland, gaar ahaanna dhalinyarta Boosaaso, madal ay kusoo bandhigaan hal abuuradooda, haddii ay ahaan lahayd ganacsi, haddii ay ahaan lahayd hal abuur suugaaneed iyo haddii ay ahaan lahaydba hal abuuro kale oo ku saabsan dhan walba oo nolosha ay tahay. Madashan aad maanta u joogtaan waa madal aan isdhihi karo waxay ka mid tahay hal abuurada oo ururku u taagan yahay inuu mar walba horumariyo.
Muuse Siciid Xasan, madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Banki ee gobolada Bari iyo Sanaag oo iyadu maalgelinaysa barnaamijkan, ayaa xusay inay farxad u tahay in dhalinyarada fikirkan keento.
Adduunyadu waa amal, adduunyadu waa rajo. Rajada hadduu bini aadamku waayana, waxa weeye nolosha ayuu waayey. Runtii afkaarta noocan oo kale waa afkaar qaali ah. Annaga maadaama laygu yeelay dee bangiga Amal aan ka socdo, bangiga Amal wuxuu saaxiib dhow la yahay dhalinyarada, saaxiib dhow buu la yahay, wuxuu saaxiib dhow la yahay ganacsiga iyo maaragtay hal abuurka. Wuxuu hormuud u yahay inuu garab istaago wax kasta oo bulshada, arrimaha bulshada qayb ka noqonaya. Runtii si gaara oo maaragtay aada u dhow ayaanu dhalinyarada iyo hal abuurka iyo maaragtay horumarka bulshada qayb uga nahay. Waxaan filayaa qof kasta oo Amal Banki hadda dib u eega taariikhdiisa inuu dareemi karo maaragtay meesha uu kaga jiro bangigu horumarinta bulshada iyo kor u qaadka maaragtay wacyiga bulshada. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysana bangigu inuu qayb ka noqdo jecel yahay. Si gaara bangiga Amal dumarka wuxuu u siiyaa, sanad walba u qoondeeyaa lacag iyaga la dhaho qarad xasan ama lacag maalgelina oo amaaha oo aan wax haba yaraatee bangigu aan faa'iido ka dayay, laakiin qofku uu sidiisii kusoo celinayo. Maxaa loogu talagalay? Bangi ganacsi u furan oo business ah inuu abuuro, inuu bixiyo lacagaan faa'iida ugu jirin oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka qaybiyo. Maxaad dhihi kartaan? Ma ganac waxaad dhihi karaa waxa weeye marketing weeye ama maya? Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan abaabulkaan samaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay fikirkan noocan oo kale inuu bulshada yahay fikirada haldoorka ah ee loo baahan yahay.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xasan Xarago, Maxamed Maxamuud Orshe oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Runtii waa arrin aada u fiican oo dhiirigelin mudan oo soo dhoweyn mudan oo maamuus mudan oo aan aada ugu jognay shirkan, maxaa yeelay horumarku fadhi kuma yimaado.
Dhab ahaantii aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay bahda Jaamacadda Bariga Africa barnaamijkan qiimaha leh in uu Jaamacadda Bariga Africa ay martigeliso. Waa arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh.
Yuusuf Aadan Gaas oo ah xubin ka tirsan dowladda hoose ee Boosaaso ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarada keentay fikirkan ganacsi.
Amal Banki anu qayb baanu ka nahay dadka u fududeeya businessku inuu sii jiro, sustainable inuu sii ahaato. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama aan ugu mahadcelinaya ururka Ugbaad oo runtii soo bandhigtay waxyaalo qarsoonaa oo soo daah fur ku samaysay.
Shirkadda Amal Banki oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn geyiga Soomaaliya ayaa inta badan xoogga saarta taageeridda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamuud Jamaal Maxamuud Oxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.